Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan doonayaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo hadalkii maanta ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ku soo koobayaa un madaxweyne wuxuu yidhi halgankii waddanka lagu xoreeyey xisbiyada mucaaradka waxba kumay lahayn. Waxaan doonayaa un inaan madaxweynaha xusuusiyo maalintii dhallinyarada jaamacaddu ay weydiiyeen ay yidhahdeen ninba maalin buu lahaaye, madaxweyne maalinteebaad lahayd? Waxaad tidhi maalinna maan lahayn. Run baad sheegto, maalinna maad lahayn. Waxaad raacisay ma waxa liidku yii meesha muu joogin. Waxaan ku leenahay waad joogtay. Waxaan laba kelmadood baan ku odhanaya. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, halganku ma hadal baa, ma hawdkoo la joogaa, ma dagaal ha gelinbaa? Arrinkan labaadaad ka hadashaa tidhi qaranka difaaciddiisa, waxa weeyaan waxaynu ogeyn ciidamadii qaranka janankii haystay Sanaag Bari inuu yidhi iska dareera, adiguna taliyihii guud ee ciidankaa ahay. Arrinkaasoo qarandumis ahaa oo reer Sanaag Bari maalintaa ay ku tageen, waxa weeyaan wax laga qaaday oo tallaabihii ma jirin. Sidaasaanay Sanaag Bari ku tageen. Sool oo mudaharaad ka dhacay oo xal iyo xigmadba lagu xallin lahaa, ta ka dhacday wayna ognahay, ciidanka wixii soo gaadhay wayna ognahay. Maxaabiistaa maanta xidhan taariikhda may dhicin hoggaamiye maalin qura kamaad hadal maxaabiistaa, manaad isku dayin ina aad sidii loo soo doyn lahaa odayaal umaad dirin, dowladda kalamaad hadal, wax allaale wax aad ka qabatay ma jirto. Agoomihii ciidamadii dhintay agoontoodii waxba lama daryeelin, kuwii dhaawacaha lama daryeelin. Ciidanka halkuu joogo wayna ognahay. Qarannimadu haddaad noocaa ay tahay dee mujaahid qaran dhisa baa tahay, haddaanay ahayna waxa weeyaan dee raalli ahaw. Dadku waxay ku leeyihiin mar labaad qaranka waa la badbaadinayaa, dadku wuu tashaday, adigana madaxweynihii qarankaa too waxba ku aflagaadayn mayno, kuna caayi mayno. Waxaan ku leenahay maya, intaa hadhay waa la badbaadinayaa, raalli ahaw. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.